Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay haadahan idiin soo tabin jirnay warkayga habeenimo oo idinka imanaya xarunta uu telefishanka caalamiga Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid a: wafdi ka socda dalka Itoobiya uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee dalkaasi ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo loo kulmi doono madaxda sare ee dalka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa u codeeyey wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda ee dalkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xaaladda qaxoontiga kasoo barakacay wadamada Carbeed ee dagaaladu ka socda. Beesha caalamka ayaa walaa xoogle ka muujisay xaaladda colaadeed ee ka taagan waddanka Liibiya, kadib markii ay Masar go'aansatay inay ciidamo u dirto dalkaasi. Boqorka waddanka Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inuu shir guddoomiyey golaha wasiirada ee xukuumaddiisa xilli uu xaalad caafimaad u jiifo cisbitaalka ku yaala magaalada Riyaad ee caasimada dalkaasi. Xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha ayaa cirka isku sii shareeraysa kadib markii uu Maraykanku amar ku bixiyey in la xidho mid ka mid ah qunsuliyadaha Shiinuhu uu ku leeyahay dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh.